Maamulka gobolkan Banaadir oo kaashanaya hay-adda UNDP ayaa dayactir ku bilaabay suuqii Bacadlaha Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Qayb ka mid ah suuqa dahablaha ee Xamarweyne, horeyna ay gacanta ugu hayeen shacab kana muuqda burbur, ayaa waxaa la wareegay maamulka gobolka Banaadir, iyadoona dhismaha goobtaasi ay dhisayaan hay'adda UNDP-da. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa hay'adaasi kaga mahadceliyay dib u dayactirka iyo maalgelinta ay ku sameynayaan xaruntaasi.
Maanta waa halkan nala joogo mas-uulka ugu sareeyo ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Camar Shakeeti, oo arrimahan juhdi badan ku bixisay, hadday noqon lahayd dadkii laga saaray ama waddooyinkii la baneeyey. Waxaa nala joogta mas-uulka ugu sareeya UNDP-da oo ayadana waagii ilaa ay haddeertaan taagan halkan oo kormeer ku samaynayso.
Selina Befi oo ah madaxa barnaamijyada hay'adda UNDP-da ayaa sheegtay dhismaha goobtaasi kadib in ay sameyn doonaan suuq weyn, halkaasi oo ganacsatada keensada fikrada ay u maalgelin doonaan ganacsigooda, iyadoona sheegtay in maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda UNDP-da ay wada shaqeyn doonaan.
Administration. We are here today because we just started rehabilitating a building here in the market, where the main idea is to build a startup incubator, that is to say a business center that will be offering financial services, support, mentoring to people with ideas that may want to basically start startups, may want to start new businesses in areas such as renewable energy, food production, agriculture, water and sanitation, or waste management.
Waxaan u mahadcelinayaa marka hore maamulka gobolka Banaadir, marka xigtana waxaan halkan u joognaa maanta inaan bilaabno oo aan dib u dhis ku samayno dhismahan ganacsi oo ah suuq ay dadka ka adeegan doonaan, dadka suuqan ku ganacsan doona oo laga saacidi doono lana siin doono taageero dhaqaale, gaar ahaan dadka la yimaada fikrado cusub oo ganacsi sida cusboonaysiinta tamarta, soo saarista cuntooyinka, beeraha iyo helidda biyo nadiif ah si ay bulshada u helaan wax wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan hawshan qabanno.
The idea is to be able to provide the larger community with the skills, with the tools, and with the support that they need to basically start rebuilding the economic and social fabric from within.
Sidoo kale waxaan ku rajo weynahay inaan xiriir wanaagsan la yeelanno maamulka gobolka Banaadir oo arrintan nagala shaqayn doona. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan hawshan qabanno. Sidoo kale waxaan ku rajo weynahay inaan xiriir wanaagsan la yeelanno maamulka gobolka Banaadir oo arrintan nagala shaqayn doona.
We're extremely grateful, as I said, and we look forward toward a fruitful partnership with the Benadir Regional Administration.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa ka warbixisay dayactirka gurigan laga dhigayo suuq ay dadka ku ganacsadaan.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa UNDP caasimadda shaqooyin badan hore ugu soo qabatay, haddana diyaar u ah wixii horumar ah oo caasimadda lagu horumarin lahaa inay horumariyaan. UNDP maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanayo ayaa gurigan dayactir ku sameynayo oo loogu talagalay in loogu adeego dadka ku nool bulshada caasimadda gobolka Banaadir. Suuqan waa ujeedin, suuqa Xamarweyne waaye, waa meesha ugu muhiimsanaa Xamarweyne, halboolihii Xamarweyne waaye. Dayactir xoog lahaana ku socdo. Dayactirkaaseytin waxaa waa gurigan in la dhiso, kadibna lagu faa'iideysto, loogu faa'iideeyo dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Aadaan ugu mahadcelinaynaa hay-addaneeti oo awoodeeda saartay in sida loo horumarin lahaa caasimadda. Guriganeeti waxaa haddii la dhammeeyo loogu talagalay in laga dhigo suuq weyn ah oo lagu taakuleynayo dadka ku nool caasimadda. Aadaan ugu mahadcelinaya hay-adaha Soomaaliya gacanta wada siinaysa. Sidoo kale shirka hadda Brussels oo kale waxaa loogu soo hadlay muhiimadda ay ahayd sida loo horumarin lahaa Soomaaliya. Waxyaalo badan oo muhiim ah laisla soo qaatay, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd horumarinta caasimadda gobolka Banaadir iyo caasimadda oo dhan oo Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya way horumartay, way tallaabsatay, way dhaqaaqday.
Zeyno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.